Wararka ka imaanaya gobolka Mudug iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in gaadiid nuuca xamuulka qaada ah oo ay ku raran yihiin saanad ciidan ay jidka u galeen maleeshiyaad hubeysan oo doonayay inay la wareegaan islamarkaana ay bililiqaystaan hubkani. Sida ay ogaatay KNN, hubkan ayaa loo waday qaybo ka mid ah Puntland, waxaana la tilmaamay inay galbinayeen ciidanka loo yaqaano New Police ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Maleeshiyaadkan hubeysan ee doonayay in hubkani ay la wareegaan ayaa la sheegay inay hayeen xogta gaarigani, waxaana markii uu soo dhawaaday gobolka Mudug si gaar ah xadka Goldogob ay u galeen jidka. Halkaasi waxaa lasoo warinayaa in dagaal uu ku dhex maray ciidankii galbinayay hubka iyo maleeshiyaadkii rabay inay gacanta ku dhigaan uu ku dhacay, islamarkaana uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin xilligani tirada rasmiga ah. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay in dagaalka looga itaal roonaaday maleeshiyaadka xilligani, si nabad ahna loo geeyay hubkani halkii loo waday ee Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.